Ilaa halkan haddaad soo gaadhay, ku sali nebiga. Waxaan u malaynayaa sheekada maanta iyo sheekada berri lagaagama sheekaynin weliga, anaa kaaga sheekeynaya. Sheekada maanta haddaan ku hormarno, maanta waxaa lagu dhahaa hebel ama heblaayo, dhar qurux badan ayaad xidhan tahay, aadna waad u qurux badan tahay. Maskaxdaada waxaa ka dhex guuxaya ama aad doonaysaa hanti, lacag, guur, xaas, caruur iyo shahaado iyo wixii la midka ah. Laakiin haddaynu dib ugu yaro laabanno sheekada beritoole, beritoole waxaa lagu dhahaa meydka ama lab ahaw ama dhadig ahaw, adiguna waxa ma rabtida, adaa wax lagaa rabaayo. Waxaa lagaa rabaa salaad, soon, zako iyo wixii la midka ah. Waxaynu u dhaxaynaa qasdi aan la fahmin iyo fahan aan loo qasdin. Haddaynu isyar dul taagna aayadda caanka ah ee dhahaysa "Yaa laytanii qaddamtu lixayaatii", hoogaye maxaan khayr usii hormarsan waayey markii aan noolaa. Kadib markaynu aayaddan fahnay, ma waxa weeye inaynu ahmiyadda siino sheekada maanta ee tegaysa mise sheekada berri ee hadhaysa?